Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa ganacsiga lagu dhaqo gaadiidka ama car wash business. Waxaan isleeyahay ganacsigan waxaan idinka hayaa qalabo kala duwan oo qofka dhaqaalaha kooban haysta uu ku bilaabi karo iyo qofkii raba inuu mashruuc weyn uu maal gashado oo gaadiidka lagu nadiifiyo. Qalabadaas, walaalayaal, waxaa ka mid a mashiinada waaweyn ee gaadiidka xamuulka, basaska oo kale gaadiidka lagu dhaqo. Waxaa ka mid a kuwa automatic ah ee aan shaqaale aadan u baahnayn oo hal qof kantaroolayo ee lagu dhaqayo. Waxaan soo bandhigi doonaa kuwa yaryar ee gacanta tuumbada derbiga inta lagu xidhiiriyo ee shaamboodii gaariga la dhacaya iyo biyahaba oo si fiican u nadiifinaya, pressure leh. Waxaan kaloo halkan idinkula wadaagi doonaa makiinadan aad aragtaan oo aan dalka badi oolin, aada iyo aadna u anfacaysa dadka gaadiidleyda ah oo saliidda wasakhda gaariga ka nuugaysa, halkay saliidda waagii hore dhulka ku daadan jirtay ama caagad loo raadin jiray ama ilaa 100 litir oo saliidda wasakhda ah ayaa gaariga lagu xidhiidhinaya oo ay ka nuugaysa. Marka insha Allah, walaalayaal, fikraddan ganacsi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan jeclaystay inaad like saartid muuqaalkan si uu dad badan usii gaadho. Fadlan like noo saar, kuna soo biir kanaalka oo subscribe iyadana noo samee insha Allah. Intaa, walaalayaal, markaan ka nimaadno, waxaa in badan laysoo weydiiyey: "Sakariyow, mashiin ba nooga wardooni doontaa gawaarida lagu dhaqo?" Markaa tiimka markaan howlgeliyay aan ku yidhi: "War niyaho, ganacsigan gaadiidka lagu dhaqo dad badan baa isoo weydiiye, bal qalabkiisii u howlgala oo shirkadihii soo wareysta." Mashiinadan iyo qalabadan ayay la wadaageen. Nooca koowaad, walaalayaal, horta intaanan guda gelin waxaan jeclaan lahaa inaan hal su-aal idin weydiiyo. Gaadiidka magaalada joogtid imse ayaa lagaga dhaqaa? Ma $5 ba, ma $8 ba, ma $10 ba? Gaadiidku marka gudaha iyo dibadda intaba la nadiifinayo, kor iyo hoosba la dhaqayo, gaariga leebaajada la saarayo, imise ayaa maaragtay qiimayaasha meesha magaalada joogtid? Hoos igula wadaag, laaf baan ku saaraya. Intaa, walaalayaal, markaan ka nimaadno, wiilashu waxay la wadaageen mashiinadan. Kan koowaad aad aragtaan waa gaadiidka waaweyn ee basaskii iyo xamuulkii ayuu dhaqayaa oo car wash ahaan uu sidaa ku nadiifinaya. Qaar labaad ayaa, walaalayaal, jira iyaguna oo touchless la dhaho car washing machine, ama si aan iyagu gaadiidka aan taamanayn oo gaadiidka marka la dhex dhigo iyagu markaa gaadiidkii kor si fiican uga dhaqayo oo saamuuntii ku daadinaya, biyihii ku daadinaya, gaadhiga maaragtay si heer sare ah kor iyo si fiican oo dhan uga nadiifinaya, ka dhaqaya. Marka kuwan touchless car washing machine ayaa la dhahaa oo si deg dega dadka maaragtay markaa kafeegaaga wax ka iibsanaya ama kaalintaada shidaalka ka shubanaya ayay isla markiiba ay u dhaqayaan. Kuwa kalena waxaa la dhahaa car brush washing machine ayaa la dhahaa iyagana, oo kuwan burushka wata waa automatic. Shaqaalihii badnaa ee isbedbedelayay ee 10-ka nin ahaayoo kale uma baahnid, hal qof ayaa operate garaynaya oo maalintii gawaarida oo dhan ku dhaqaya. Gaarigana si automatic ah ayay burushka aad aragteen hareeraha muraayada, xagga dambe, geesaha, korka gaadhiga oo dhan ayay qaab automatic ah ay ku nadiifinayaan. Marka waa automatic car washers baa la dhahaa kuwan, oo waa gaadiidka kuwa si automatic ah u nadiifiya. Haddaba walaalayaal, intaanan guda gelin mashiinadii yaryaraa ee gacanta loo isticmaalayay iyo kan kale saliidda lagu soo nuugayaba, waxaan jeclaan lahaa qofkii raba inuu fikraddan hirgeliyo inuu WhatsAppka shaashadda ku qoran nagala soo xidhiidho. Magacyadii dabcan waa idiin sheegay. Qofkii raba inuu ka raadsado meel kale ama meelaha Dubay ama China oo kale, isaga ayaa iskiisu raadsan kara. Qofkii laakiin raba in Turkiga looga soo qiimeeyo mashruucan, WhatsAppkaas ayuu nagala soo xidhiidhayaa isagoo foomka consultingkaana soo buuxinaya. Intaa, walaalayaal, marka laga yimaado mashiinadii haddaba yaryaraa ee dadka gaadiidleyda ah ee dadka ganacsatada yar ay ku shaqaysan karayeen, waxaa ka mida kuwan yaryar aad aragtaan ee Bosch. Saddex qaybood ayay biyaha usii daynayaan oo pressureka u siinayaan. Waa mare gaadhiga biyo culus oo xoog badan ayay ku dhufanayaan, marna waxay sameynayaan shaamboodii ayaad ugu shubaysaa oo gaadhiga korkii oo dhan shaamboodii ayay si pressure looga gaadhsiinayaan lagu dhaqayay. Marka saddexaadna, marka sida cadarka la buufinayo oo kale, biyo spray ah Ayaa gaadhiga ay ku daadinayaan oo sida roobkii oo kale ah, oo gaadhiga markaa si fiican oo dhalaal ku reebaya oo uga nadiifinaya. Marka kuwan iyaga oo capacity kala duwana, iyagoo aada u tiro badan ayaan Turkiga ka helaynaa, oo qofka raba inuu small business ahaan u bilaabo oo kale ayay ugu wanaagsan tahay. Hadduu qofku leeyahay kaalin shidaal oo kale, amase meel cafeteria ama meel gaadiid badan lagu parking gareeyo oo kale, ayuu ugu xidhayaa qasabadii ama taangigii. Qofkii markaa hore ayuu gaadiidkii uu kaga dhaqi karaa. Waxaa, walaalayaal, haddaba jira mashiinkan yar aada aragtaan. Mashiinkan yari waa magaciisa waan ku sheegayaa, oil suction machine baa la dhahaa. Gaadiidka wuxuu sameynayaa inuu markaa saliidihii laga bedelayay ee waagii hore waad arki jirteen geerashyada oo kale saliidda dhulka intaa madow lagu daadin jiray ama jirkaanka loo dhigi jiray. Tuumbooyinkiisu wataa. Kabacdi marka gaadiidka saliidda laga bedelayo, markay truck-ga dheer gelayaan oo kale, dee dadka makaanigyada ah baa iga yaqaana, laakiin saliidahaas oo dhan ilaa 100 litir, ilaa 50 litir, ilaa 80 litir ayuu kasoo nuugayaa, suction buu kusoo sameynayaa. Kabacdi saliiddii si nidaamsan ayaa gaadhiga isla markiiba looga bedelayaa, oo isagana aan Turkiga ka hayno. Waa mashiin yar oo aada u faa'iido badan oo geerashyada lagaga shaqeyn karo, meelaha gaadhiga nadaafadda lagaga shaqeyn karo, labaajooyinka lagaga shaqeyn karo, goobo badanna lagu isticmaali karo. Marka mashiinkaas yar, oil suction machine la dhaho, isagana wadanka Turkiga ayaan idinka haynaa. Marka walaalayaal, fikraddan car wash businesska ah waxaan sidoo kale u haynaa mashiinadii gudaha gaadhiga nadiifinayay oo markaa burushkii wata, haddii loo baahan yahay in burushaan gudaha lagu soo dhaqo, oo hooverkii wasakhda nuugayay iyo wixii markaa qashin gaariga dhex yaalay, oo power badan wata, steamkii wata. Mashiinkii noocaasoo intaas oo wax kala qabanaya, ilaa afar ilaa shan badhamood howlo gaar ay kala qabanayaan, oo gaariga gudihiisii ah, oo ninku markaa gaariga dhaqayo gudaha gaariga la gelayo, ayaan isaga haynaa, oo gaadiidka korkiina waa ka nadiifin kartaa, gudihii shirkana sidaas oo kale ayaad qofka uga nadiifinaysaa. Marka faa'iidooyinka ganacsi aad samayn kartid waxaa ka mid ah inaad qofka tirahdid, "Hadaad gaariga dhaqatid, maxay ahayday, waxaan ku raacinayaa inaan si deep cleaning gudaha gaariga kugu sameeyo, oo aan si aada iyo aada u nadaafad badan aan kuraastii xaggii dambe wixii oo dhan aan kaaga nadiifiyo," ayaad offer ahaan u siin kartaa. Dadka xaafadda degan, tusaale ahaan xaafad baad degan tahay, waxaad oran kartaa discount gaara baa idin siiyey, ama maalinta Jimcaha ama Khamiista oo kale qofkii gaariga keensada wuxuu helayaa $3 oo kale oo discount ah ayaad leedahay. Marka ganacsigan car washka, dad waxaan garanaya anigu dee qurbaha uga soo tegay oo dhulkooda ku yaalay meel istaraatiiji oo kaalin ah oo gawaari badan ay ku hakadaan, isla markiiba ka furay car wash business, intaasoo boqol oo gaadiidana dhaqa bishii, oo da qurbihiiba isaga soo guray oo ka shaqaysta. Waa ganacsiyo, yacni gaadiidka waddanka aada buu ugu badan yahay. Marka walaalayaal, qofkii raba fikraddan inaan anagu la hirgelino Turkiga ahaan oon maaragtay consultation u sameyno, WhatsAppka ha nagala soo xidhiidho. Haddii kalena magacyadii waa aniga videoga ku xusay, adaa raadsan kara. Intaas ayaan marka koowaad leeyahay. Qeybta dambe video waxaan baraarujinaya, walaalayaal, inuu jiro container kasoo baxaya wadanka Turkiga oo toos u imaanaya Boosaaso, Salaala, Cumaan kasoo wareegaya, oo la qabanayo. Qofkii u baahan in alaab ciidda Carafo oo kale looga soo qaado, website-ka suuqa Turkiga slash com/cargo ayuu soo buuxinayaa. Linkigan aan xagga sare idiin soo saari doono ayuu soo buuxinayaa cargoga. Markaa Boosaaso ayaa loogu keeni karaa. Sidoo kale Muqdisho iyo Berberana hore ay u jiri jireen. Marka walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, intan fikrado kale oo ganacsi oo aan kula furi karno waxaad ka daawan doontaa playlistigan ama xaggan ama dhinacan aan idiin soo saarayo. Waa ganacsiyo fikrado aan kula hirgelin karo wadanka Turkiga oo aan dalka kuugu keeni karno. Marka qofka fikradaha midda kasoo heshid ayaad nagala soo xidhiidhi doontaa iyagana. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, oo walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.